Wafdi uu hogaamiye wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxan, oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray waddada gebagabada ku dhowa isku xidha Boorame iyo Baki. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen soo indhaindheeyey shaqada baaxadda leh ee ka socota waddadaasi, waxaana ugu horreyn madashaasi kala hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xalka uu maraya dhismaha jidkani injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Waxaanu soo degnay bishii koowaad ee sanadkan. Waxaan naga dhan carakaawadeedii 8 kilomitro carakaawa waanu dhammaystirnay oo ciid finalunbaa u harsan. Buurtii aadka u adkaydna dhammaan katikeedii, inkastoo meelo yar nagu harsan yihiin, aad baan iyadana u dhammaystirnay.
Maantana aan arkayno inay waddadii gebagaba tahay. Wixii Soomaali hore uga mabad waxay tiri: "Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa la arkaa." Weye loon aad iyo aad uga mahad celinaya wasiirka qorsheynta oo isagu u tafaxaytay, suurtana geliyey inay lacagtaasi iyo laga daayo cid kale loo dhiibo wasaare, loo dhiibo hay-adda waddooyinka, loo dhiibo Somaliland, si dowladdii ay u muujiso waxqabadkeedii.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahin oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay jidkani iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Hay'adda horumarinta waddooyinka shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba, yacni waxaanaan weli aragoo dhan maqal bayna tuseen. Nimankaasi 5ta aroortii ilaa 1da maalintii bay shaqeeyaan. 5ta aroortii dayay shaqada ku jiraan. Waxaa weeyaan haddaanay hay'adaas jirin waddadaas intaama soo samaysateen maanta.
Haddaan nahay xildhibaanadii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidaad la socotaan, degmadan Baki waa degmo wax soo saar weeyaan. Dadweynaha reer Baki marka la weydiiyo baahidooda, 100 jeer bay ku ceshaan inay waddo ahayd. Maantana meel fiican bay u maraysaa, insha Allah.
Somaliland waa meesha keliya ee waddaxumo intaa leeg ay ka jirto. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay ka mas-uul tahay 23-ka degmo doorashee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meelaha ugu adkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar cad ku bixiyey sidii layskugu banayn lahaa Borama iyo Baki. Khayr Allaha siiyo, wasiirku wuxuu ka ahaa qayb libaax leh bilowgiisii ilaa markii koowaad ee waddadaasi la bilaabayay. Waan ka wada soconnay, ninka dabada ka riixayay buu ahaa madaxweynaha. Arrinka hanuu la wada tagnay ila tegey. Waan rajaynayaa in inaha dambena kolley si fiican uga sii shaqayn doono mar hadduu yahay wasaaradda qorsheynta wasiirada uga hawsha badan leeyahay.
Gebagabadii waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, waxaana uu sheegay in waddada Baki iyo Boorama noqon doonto mid lagu guulaysta dhismaheeda, waxaana uu baaqu diray qurbajoogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhammaystirka waddadani.
Shalay waannu cabanaynay, dhulkaasi dariiq malaan lahayn. Maanta waxaana saaran Ilaahaynu ugu mahadnaqno in aannu maanta albaabkii Baki gudaha u galayno, annagoon maraynin dariiqii cuslaa ee dooxa ahaa ee Todoba Karmood, oo marka cabirkiisa imika la sheego uu ku dhowaanaya inta aan soo goynay 16 kilomitir wax ku dhowaada. Taas waa Ilaahay fadligii. Mahadda qaybta labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markaannu ergada ugu tagneen la fadhiisannay runtii si hagar la'aana maareeyaho ila jooga iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarka jidadka toos ugu amray oo yidhi: "Meeshaasi mudday iga xidhnayda, fura, waxay qalaba geeya." Madaxweynaha sida uu noo garab joogsaday waxaan leeyahay, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Dhaqaaqii aannu dhaqaaqnay ugu horreeyey waxbaannu keennay. Noo bilaabmay qaybtii labaad oo noqonaysa carratuurkii in la saaro goobo fara badan, beriijadii in la dhiso iyo in daamurkii la saariyo jaygii baa noo hadhay. Intaasay noogu hirgasho waxaan u baahannahay iskaashi kaamila inaynu ka yeelanno, garbaha isqabsanno, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan farxad idinku wadaa in aan mas'uuliyiinta qaranka u sarraysa aan la hadlay arrinta jayga, dabadeedna estimation rafa ay ii soo gudbiyeen aqoon-yahankeenna injineeradiihii ay sheegeen inay u baahan tahay 500 oo lowr oo jay ah. Ballanqaadka 500 oo lowr ee jayga waan hayaa maanta, waan noo hayaa. Wixii la saari lahaa, sida loo saari lahaa taladeedana innaga u wada joogna.
Geesta kale, wafdiga uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ayaa usii kicitimay gudaha degmada Baki, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi oo dareensan kaalinta uu ka geystay wasiir Buuxane dhismaha waddada muhiimka ah ee isku xidha Boor.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, maareeyaha hay-adda waddooyinka, xildhibaanada, xildhibaan isaguna maxaa waftigan hogaaminayay ka degma ahaan, isaga ayaan hadal ku soo dhaweynayaa si aan waftiga kale qaybihiisa kale ugu qayb.
Way hoosaysaa dadkeeda, populationkeedu waa wax yar marka la eego degmooyin kale loo eego. Degmo walbana populationkeedu intoo leegyahay macaawinaad ay ku heshaa oo lagu caawiyaa.
Ama loogu dhegnuglaadaa dadkeennu hadduu yar yahay, dadkeenna tiradiisu hadday yar tahay, mar walba waxqabadka laynoo qabanayana wuu hooseynaya. Markaa waxaa layna leeyahay kaarka qaata, tiradiinnu ha badato.
Bishii labaad bayna soo gaadhay, waxtarkeegiina waynaga arkayno. Buurtii aynu 100-ka sannadood hoos joognay aynu ka bixi kari lahayn ayuu maanta wafdigu ka soo dhaadhacay. Ilaahay mahadi weeyaan. Degmadu kaadhka diyaar bay u tahay, wayna qaadanaysaa. Diyaar bay u tahay, wayna qaadanaysaa.
Waxa weeyaan saddex calaamaan sheegayaa, saddex qodob. Mid masiirkaan kula yar kaftamayaayo waa niyow reeraan ahayn, niyow raggii noo dhali jiray reerka ku dhalay ee adadkaa. Horta calaamooyinkii baa kaa muuqda oo sidii ahayd. Waxa weeyaan ragga waa la garanayaa reerka ku dhalay, raggii aad ka soo jeeday waxa ka shuruuda waa la garanayaa. Ninkii garanaya soo gaadhayoo raadkoogii baa la garanayaa. Mid kale waa niyow hal awr iminka loo tu'inayo inay rimi doontiyo in war loo hayn iyo hal dhashay oo la maalayo. Horta siday u kala manaafic midaad qaadanayna horta reer Bako isweydiinaynaayo dee hashaa dhashay ee Maandeeq la yidhaa ayaan dee maalaynaa. Hala sooma maalno. Annaga maanta istareex baan ku nahay mar haddii waddadii goolkii iyo edegii aan ku jirnay Muuse waa naga furtay. Waxa weeyaan wax noo hadhani ma jirta, annaga sidaasay noogu dhammaystiran tahay waxqabadkii. Abaalkaasina waan celinaynaa, waa ka mahmaahayoo hasha irmaan baa tahay, hasha irmaaneen lisayno ee Maandeeq la yidhaa.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaan u ballan qaadaynaa, tabac badan baadna geliseen, in badan baad xil iska kaaya saarteen. Wixii aad ballan qaadeen markii la ololeynayay waad fuliseen. Waxaanan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka dadweynaha, in abaalkiinna aad ka arki doontaan marka doorasho la gaadho goobaha codbixinta.
Ku dhiirigelinaa dadweynaha reer Baki ee maanta halkan iskugu yimiday inay kaadhka qaataan, kaadhkaasi oo aad ugu xidhnaan doona waxqabadkiinna iyo kolba waddanka meeshaad ka gelasaan iyo qiimaynteennaba guud ahaanba. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa, maadaama horumarkii uu socdo, horumarkiina lagu qiimaynayo tirada dadka, inaad kaadhka aad u qaadataan.
Rajaynaynaa haddii alla idhaahdo markaan intaas samayno, kaadhkaasi la wada qaato ee waddadaasina isku furanto, inta dambe inay cid walba ku xisaabtami doonto codka gobolka yaalla ama degmada taalla. Sidaas iyadoo codkaa lagu xisaabtamayo laameyda iyo inaha dhimanna soo raaci doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iniga mahad celinayaa soo dhoweyntiina quman.
Intaa kadib xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahin iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane oo soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ayaa bulshada deegaanadaasi aan horey u qaadan kaadhka codbixinta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani islamarkaana ay qaataan kaadhka codaynta.
Waa Ilaahay mahaddii, dariiqii oo soo furmay. Waxa hadhay maanta waa qurxin, qurxin oo ah in la yar qurxiyo, la wanaajiyo oo wixii dhiman lagu daro, sida daamurka iyo jaygii iyo biyosaaradii iyo laydh iyo wixii la heli karayo. Waxaan damaanad qaadayaa anigoo Axmed Aadana in aanan ka hadhin ilaa magaalada laami lagu soo xidho ee Baki soo gasho gudaheeda. Waxaan iga keenaya taasna xaqiiqada gunta ah ee degmada Baki ay tahay baa iga keenaya. Dad runtii wax soo saar leh, dad horumareed, garaadkoodu aad u furan yahay, degaan maanta ummaddu wada degan tahay oonan xaafad gaara lagu shaabadaynayn. Haddana sidaa ay tahay Ilaahay xukunkiisa qufulnaa oo qof yimaadda, mid marti ah iyo mid ganacsado ah, culays ku ahayd soo gelitaankeedu. Waxaynu ugu abaalgudaynaa xukuumadda haddaba. Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye. Waxaan ugu abaalgudaynaa maxay? Fartaan ugu abaalgudaynaa, soo ma aha? Waayo qofka halkaa soo furay, qofka halkaa soo furay waad garan kartaan makaanku inagu leeyahay. Bakina waan naqaannaayo dadkeeda deggani dad abaal la weeyaan, dad abaal la weeyaan. Hawshaa waan isku ballansanaynaa, dadaalkeenna aan wadno.
Dadka yar jiifsaday meelaha joogan aan soo kicinno, aan soo kicinno, aan soo kicinno. Waxaan rabaa inaan xuso in badanoo inaga mida ayaa waxay haabanaysay, way fashilantay, way xumaatay. War ma ka soo booday mise kamanu soo boodin saaka? Soo ma arkaysid? Waa 4 bilood, waa 4 bilood Rabadaan ku jiro. Waa bishii labaad, saddexaad, afraad, shanaad baa dhammaatay, lixaad maanta intaa la eg ee sidaa loo soo jebiyey ee meel bannaan laga bilaabay. Ilaahay jannada ku geeyo, jannada Allah ku geeyo dhammaan shaqaalaha wakaaladda, gaar ahaan weliba intaa inoo rafaadaysa buurtaa dul saaran maanta ee nugu soo galnay oo cadceed hoos fadhiya, oon teendhe lahayn, oon waxba lahayn, oo maryo yar iyo wax ku xidhay har ka dhigtay ee 4-taa bilood joogay, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno, iyagana u ducay.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.